Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda oo uu madaxweynuhu ku soo celiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu ku xadgudbay awooddii iyo go'aankii maxkamadda sare, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay ahayduun inuu madaxweynuhu wax ka beddelkii iyo kaabistii uu golaha wakiilada ku soo celiyey oo qaybo ka mida ku duray inuu dastuurka ka hor imanayaan, inuu meesha ka saaray, isla markaana uu go'aamiyey in xeerkii hore xeer 14 uu dhaqangel yahay ee 2011-kii labada gol ansixiyeen, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu saxeexay. Waayo sababta ah madaxweynuhu wuxuu yidhi xeerka dhaqangalkee lagu shaqaynaya ee labada gole iyo madaxweynuhu saxeexeen ee 14 waa kaasun. Sidaa aawadeed anigoo dabciga iyo khilaafkii maxkamadda ku jiray ku daadegayn, waxaan arkayay inuu madaxweynuhu go'aamiyey oo awood dastuuriyo aanu lahayn oo maxkamaddii ka dul tallaabsaday, karaamadii iyo sharaftii maxkamadda iyo haybaddii garsoorkana uu meel kaga dhacay, oo iyadoo kala aragtiduwanaanshiyahaasi aanay maxkamaddu weli go'aan ka soo saarin, oo hadday maxkamadda dastuurigii go'aan soo saarto wax ka beddelka ay meesha ka saarto oo ay odhan lahayd kii horunbaa lagu shaqayn lahaa, iyadaa awood u lahayd. Hase yeeshee waxaan u arkayay inuu madaxweynuhu isagu go'aankii maxkamaddana yeedhiyey oo awood dastuuri oo aanu ku xadgudbay oo isagu go'aamiyey. Markay sidaa tahay, xeerkaa hore ee madaxweynuhu yidhi waa lagu shaqaynayaa doorasho ururo toosa ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa in golo deegaan lagu gelayo doorashada. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweynaha waxaa muuqda qabyo qoraal xagga xeerarka iyo shuruucda oo ay tahay golahuna inay insha Allah doorkooda ka qaataan. Waxaan leeyahay warwareegga madax, waxaan arkayay isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo rag xildhibaano aan ka mid ah inagu eedaynaya waxay ka warwareegayaan habsami socodka doorashada. Waxaan leenahay annagu ka warwareegi mayno, waxaanu diyaar u nahay.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV.